Walaalaha sharafta badanow, adduunka meel kastood ka joogtaan, waqti kasta inay tahayba, Allah ini karaameeyo, Allah ini barakeeyo. Walaalayaal, waxaan jeclaanay maanta inaan inla wadaagno qodob aada u xasaasi ah, qodob aan la jeclaanay gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan. Sidaan gabdhaheenna, xaasaskeenna ula jecelnahay wanaagga ayaan adinkana idinla jecelnahay. Sida Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi: "Naftaada waxaa la jeceshahay, nafta walaalahana la jeclaaw." Marka in badan waxaan maqalnaa oon aragnaa gabdho dhahaya: "Aniga cidlaan ahay, cidlama sii ahaa karo, waa inaan helaa nin aan shukaansado, qarashna aan ka qaato." Sababta arrinkaa keenaysa oo ku dhalinaysa waxay tahay, waxay arkaan gabdho saaxiibo ay leeyihiin, waxay arkaan gabdho walaalahooda, waxay arkaan gabdho qaraabo ay yihiin, maalin kastana, habeen kastana nin uu imaanayo, nin baa u imaanaya, wuu ka tegayaa, mid kale u imaanaya, wuu ka tegayaa. Marka waxay wada arkaan gabdhahan oo idil niman bay haystaan, midii laba aan haysan saddex haystaa, midaan saddex haysana afar bay haystaa. Marka adiga maxaa hal xab xataa ma haysatid, maxaa kuu dhacay isleedahay gabadhii. Waxay isleedahay: "Adiga maxaa kaa qaldan? Nimanka maxay kuu arki la'yihiin?" Waxay arkaysaa marka raggaasoo idil oo gabdhahaas ay qaraabada yihiin ama saaxiibada yihiin u wada imaanaya. Ayadana dabcan ama waa da'yar tahay, amaba ma u soo jeedo guur, mustaqbal diyaar uma ahan, reer inay noqoto diyaar uma ahan, inay ubad hesho diyaar uma ahan. Marka waxay leedahay: "Walaalayaalow, gabdhahaasi dhan wayba samaynayaane, adi maxaa kuu diiday?" Macnaa gabdhahaas waxay qabtaan la qabo, waxay galaan la gal, hawshay sameeyaan samee, meeshay ka dhacaan ka dhac. Adiga maxaa kuu diiday? Maxaa keligaa kaa takooraya? Maxaa keligaa tuka cambaarle u noqonaysaa? Waa ina adna waxay sameeyaan samaysid, meeshay ka dhacaan ka dhacdid, haddii sawir la aadaan sawir la aad, haddii cashe raacaan ninkaada adna casho u wado. Haddii yacni maxaa soo baxaysa marka gabadhii marka macnaheedii dhan oo guur inay ayadoon usoo jeedin nin mustaqbalkii ay ku cayaarto. Ninkaana wuxuu arkayaa gabadhan inaysan mustaqbal usoo jeedin, asaga ruuxiisa wuxuu meeshaas ka doondoonaya, iska leeyahay gabadhaasi maadaama aysan reer rabin, maadaama aysan guur rabin, adna ku cayaar is leeyahay ninkii. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa marka gabadhii xal waa lagu keenaya, hadda adna waxa lagaa qaato, ee saacad baa lagu keenaya, adna hal waxa lagaa qaato. Ninka wax keena dabcan bedelkiisii buu kaaga baahan yahay. Hadduu saacad kuu keena, adna bedel buu kaaga baahan yahay. Hadduu cashe ku geeya, adna bedel buu kaaga baahan yahay. Waa nin aasana ruuxiisa guur usoo jeedin, waa inaan mustaqbal diyaar u ahayn. Adigana haddaa marka noqotid mid agta ka fadhiisa, 24 saacaad kasoo horjeedid, muxuu dareemayaa marka ninkaani? Wuxuu isleeyahay: "Gabadhan adig unbay ku haysataa, keligaa unbay ninkaa haysataaye, bal adna ku cayaaru," isleeyahay. Walaasha aan jecel lahayay, fariinta aan ugu dambeyn kuusoo dirayna waxay tahay: naftaada sida aad jeclaan lahayd in loola dhaqmo, ula dhaqan dadka aadanaha ah. Waxaa dhici karta adigoo guur aan diyaar u ahayn, adigoon mustaqbal diyaar u ahayn, adigoo inaad reer noqoto diyaar u ahayn, inaad nin walaalka ah aad been u sheegtid, asagiina uu diyaar u yahay, adigana halkaas aad dibindaabiyo iyo xumaan iyo fuxshi aad la fadhisaa dhici karta. Walaashii, marka waxaa dhici karta dhanka kale ka eeg, adigoo guur diyaar u ah oo mustaqbal diyaar u ah oo lugooyo horena soo sameeyey oo raggii intii badnayd soo wada lugooyey oo qarashkoodii waqtigoodii soo cunay, waxaa dhici karta adiga dhanka kale in aad adigoo guurkaa saas u doonaya inuu kugu soo aado ama kugu soo aadaan rag ayakan aan guur diyaar u ahayn oo baashaal iyo xumaysi banaanka inay ku sameeyaan diyaar u ah. Maxaad samaynaysaa marka? Ilaa ficilka adiga hore usoo bilaabee, haddaad ficilkaas aduu bilaabi lahayn laguma sameeyeen. Marka sidaa u dhaqantid ayaa lagula dhaqmayaa. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isugu imaan doono, waxaan kaa codsanaynaa inaad la sii wadaagtid walaalaha kale oo sheegaraysid, like saartid, si ay bulsho badan uga faa'iidaystaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.